Barnaamijka cayaaraha waxaa noo suurtageliyey Galaxy International Bank, kaasoo aan meel walba ka heli karta adeegiisa oo aad joogto, waana bangi caalamiya, Galaxy International Bank. Waxaan rabaa qodobada aan maanta raba inaan ka hadlo waxay tahay Arsenal, Liverpool, Newcastle, Manchester City, Real Madrid, kooxahaasoo dhan iyo cayaartooyda ay danaynayaan iyo xaaladooda sida ay yihiin. Haddii aan ku bilaabo kooxda Manchester United oo aan ognahay laba cayaartooy oo weerara inay la soo wareegeen, Matheus Cunha iyo Mbeumo, iyo waxay kale hadda aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahano dhexda ka dhiilo iyo number 9aad iyo goolhaye ayay aad iyo aad u raadinayaan. Waxayna u badan tahay inay usii jeestaan dhankaas iyo cayaaryahanka Benjamin Sesko ama Wizi lafs-aantiisa inay la soo wareegaan. Laakiin Manchester United siday kuula muuqataa markii 100-ka milyan loo gaaray Bruno Fernandes oo Sacuudiga ay 100 u gaareen? Soo ma ahayn 100-kaas milyan inay qaataan, Bruno Fernandesna iska gadaan, 100-kaas milyanna laba cayaartoy oo dhexda ka dhisho aad iyo aad u fiican inay soo gataan? Fursadaas waxaan isleeyahay fursad ay ka faa'iideysan kareen ayay ahayd. Manchester United sanadkan waxay ku tala jirtaa kaalinta shanaad inay timaado, laakiin way ku adkaa doontaa oo inay helaan waay nambarka sagaalaad oo Rasmus Højlund ilaa hadda koox soo dalbata malaha, welina wuu joogaa, mana u malay doono inuu meel oo aado. Zirkzee waxaa laga yaabaa in laftigiisa kooxahan Talyaaniga oo dib ugu naqda ayaa laga yaabaa, oo nafs-aantiisa inuu joogana way dhici kartaa. Laakiin waxaan fili doonaa Manchester United cayaaryahanada ay u baahan yihiin oo dhexda ka dheelo inaysan heli karin cayaaryahana waaweyn oo aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheelo. Laakiin haddii ay lacagahaas Bruno Fernandes ay ka qaadan lahaayeen, waxaan qabaa in markaas ay cayaartooy 50 milyana ay heli lahaayeen laba cayaartooy, fursadaasna ay iska beerdareeyaan. Macnaha waxaan qabaa Bruno waa runtii waa cayaaryahanka ugu fiican Manchester United, laakiin da'diisa oo 30 iyo sii gaarayso, Manchester Unitedna dhisma ayay ku socotaa oo ma aha koox hadda horyaal qaadaysa ama Premier League ama Champions League ama FA Cup ama Carling Cup, inkastay koobkaas yaryar ay qaadi karto, Champions Leaguena ma cayaareen. Marka 2 sano ama 3 sano u baahan dib inay isu dhisaan, lacagtaasna inay ka faa'iidaystaan ayay ahayd. Fursadaasna waxaan qabaa in ay isgudbiyeen. Manchester City oo lafs-aanteeda weli suuqa ku jirto oo laba cayaartooy oo muhiim aad iyo aad u raadinayso, taasoo ah goolhaye iyo cayaaryahanka dheela dhinaca midigta oo Kyle Walker. Waa la soconaa kooxdii Burnley inuu ku biiray. Waxaa laleeyahay cayaaryahanka nambarka labaad uga dheela Barcelona, Cunha, ayay rabaan cayaaryahankaas inay la soo wareegaan. Hase yeeshee ilaa 80 milyan ayay rabtaa kooxda Barcelona inay kooxda ay ku gaddo cayaaryahankaas, kaasoo 2 sano uga dhiman heshiiska oo Barcelona kula joogo, waana cayaaryahan aad aad u fiican. Intii Barcelona ayna gadanna, City cayaaryahankaas aad iyo aad ayay indhaha ugu hayeen. Waxayna u badnaan doontaa cayaaryahankaas haddii Barcelona asiga ay isfahmi waayaan xagga heshiiska in loo dheereeyo in markaas oo City soo aadi doono. Cityna cayaaryahano badan ayaa laga yaabaa in ay ka tagaan laftigooda, oo Gundogan dhankaas iyo Turki inuu ka aada ayaa laga yaabaa Galatasaray. Waxaa kaloo laga yaabaa Gonzales inay laftigiisa ay hadda dhow January ay keeneen inay gadaan lafsaantiisa, way dhici kartaa. Laakiin laftigiisa Galatasaray ayaa rabto, waxaa loo maleeyaa inuu dhankaas u aado, inuu joogana way dhici kartaa. Laakiin hadday gadaan Galatas cayaaryahankan Gundogan, waxaan isleeyahay laftigooda waxay u baahnaan doontaa cayaaryahan dhexda ka dhel inay soo gataan, taasoo weli ay ku fikirayaan Gibbs White oo Nottingham Forest in ay keenaan. Cityna weli suuqa maysan ka bixin oo xaaladeeda way u jeedaa kooxaha sida ay isu adkeynayaan. Dhanka iyo Arsenal haddii aan u lexdo, waxaan la soconnaa in cayaaryaankii Gyökeres inuu weli uusan kusoo biirin, laakiin mar walba leeyahay saacadan saacadda saacadda ka dambeyso ayuu kusoo biirayaa. Laakiin cayaar ayay saaxiibtinimo ayay waxay la cayaareen kooxdii AC Milan, 1-0 ayay uga adkaadeen. Goolkana waxa uu dhaliyey cayaaryahanka Bukayo Saka, oo cayaarta waxaan arkayna inta badan inay dhinaca Bukayo Saka ay ka socotay oo meeshaas oo kubada badan kala soo galaya ama kubada badan uu dhigaya. Laakiin dhinaca midig oo midigta ah oo bidixda ah ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo ka socda male, oo cayaaryahanka Martinelli uu cayaaraya, Trossard wax weyn ay meeshaas ay ka sameeyaan ma jirto. Cayaaryahanka naftiisa Zubimendi wuu cayaaray hal cayaarna, aada looguma qiimey karo, laakiin cayaaryahankaas.
Ma u malay doono sida Rodri oo kale oo Premier League ka naqday inuu ka naqan kara, ma u malay doono, laakiin waa cayaaryahan difaac ilaali oo nambarka lixaad ahaan u cayaaro waay. Marka Arsenal waxay ku qasban tahay in ay hesho cayaaryahan dhinaca bidixda kasoo gala. Saddex cayaartooy mid kamida ayaa laga yaabaa inay usii jeestaan ayna keenaan. Suuqana weli maysan ka bixin Arsenal, oo waxaa la soconaa Eze oo Crystal Palace inay indhaha ay ku hayaan. Waxay kale kusii jeesteen cayaaryahanka Newcastle oo cayaara Gordon, oo runtii aad iyo aad u dheereey, aad iyo aad u fiican. Aan qabana haddii uu yimaado cayaaryahankaas in Arsenal oo waxweyn uu ka bedeli doono. Rodriguez laftigiisa indhaha ayay ku hayaan oo inay la soo wareegaan ayay rabaan. Saddexdaas cayaartooy oo garbaha ka dheesho mid kamida ayay lasoo wareegi doonaan. Marka ani waxaan isleeyahay saddexdooda Rodriguez ayaa u tayo badan, laakiin uu ka lacag badan yahay saddexdan cayaartooy. Haddii aan fiiriyo cayaaryahanada Gordon iyo cayaaryahan kale Eze, waxaan isleeyahay Eze ayaa tayo badan, oo Eze wuxuu ka dheeli karaa labada garab, wuu ka dheeli karaa number 10aad ahaanna wuu u dheeli karaa. Inkastoo Gordon laftigiisa Newcastle uu kusoo baxay, waa la soconaa Everton inay 40 milyan ay kasoo siiyaan, isbedel weynna uu ku dhacay dhinacaas oo bidixdana aad iyo aad kubada kala soo galo oo dhaliya ama banaanka oo keeno, oo qaranka Ingiriiskana loo magacaabo. Runtiina waxaan qabaa cayaaryahan aad iyo aad u fiican waaye. Laftigiisa waxaa indhaha kaloo ku haya kooxda Liverpool, oo haddii Diaz la gado laftigiisa wuxuu kamid yahay cayaaryahanada ay rabaan haddii ay Rodriguez Liverpool laftigiisa ay la soo wareegi doonto. Marka cayaaryahanka ugu weyn ee garbaha ka dheelo hadda indhaha lagu hayo waa Rodriguez. Runtii Rodriguezna waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo Real Madrid ay rabto inay iska gado, oo Real Madridna lacagtaas waxay kusoo gada doontaa laftigooda cayaaryahana dhexda ka dheelay aad aad u raadinayaan. Arsenalna waxaa laleeyahay haddii cayaaryahanka Gyökeres uu kusoo biiro, wuxuu rabaa inuu qaato nambarka sagaalaad, funaanadaas nambarka sagaalaad inuu gashto ayuu rabaa. Marka laakiin nambarka sagaalaad waxaan la soconaa Jesus inuu xirnay muddo dheerna oo dhaawac oo ku maqnay. Jesusna waxaa laga yaabaa inuu kamid yahay cayaaryahanada la gedi doono, inuu kamid yahay ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa nambarka 10aad taas oo qaadan jiray cayaaryahanka Fulham ay ka gadeen cayaaryahankaas Ingiriiska in uu nambarka 10aad qaadan jiray, nambarka 10aadna inuu xirto Gyökeres way dhici kartaa, laakiin asiga ahaan wuxuu aad iyo aad u rabaa nambarka sagaalaad ayuu rabaa. Marka ma is leedahay Jesus, Gabriel Jesus waa laga qaadi doonaa nambarkaas sagaalaad oo waxaa lasii doonaa cayaaryahankan Gyökeres ayaa lasii doonaa, ma is leedahay? Markan waxaaba u malaysaaba cayaartooydii inay nambara ay ku dhagan yihiin, oo Mbappe waa la soconaa nambarka 10aad inuu codsaday oo rabo inuu Real Madrid nambarkaas 10 inuu xirto. Gyökeresna nambar sagaalaad ayuu rabaa oo aad iyo aad u raadinayaa. Real Madridna waxaan la soconnaa in ay suuqa ay ku jirtay ay cayaaryahano Premier League ee aad iyo aad indhaha ugu haysay. Hadda waxay culays xoog leh ay soo saartay cayaaryahanka City uu cayaaro oo Rodri ayay culays xoog leh ay soo saartay, kaasoo ay rabto Camavinga iyo lacag inay iskugu darto City. Cityna ma u malay doona cayaaryahankan inay day doonto, oo dhibaatadii sanadka hore ku dhacday qayb ayuu ka ahay Rodri, oo Rodri markuu ka dhaawacma cayaartii ay la cayaarayeen Arsenal kadib City way soo kabsa weysay. Marka sanadkanna hadday sii daayaan sidoo kale inay noqdaan ayaan u malay doonaa, oo cayaaryahan booskiisa ka dheeloo kale ma haysto. Real Madridna aad iyo aad ayay cayaaryahankan u rabaan, oo ma haystaan cayaaryahan aad u fiican ayay rabaan, oo waxaan la soconnaa Kroos, Toni Kroos iyo Modric inay ka tageen. Marka Rodri ma sii joogi doonaa mase uu ka tegi doonaa kooxdan City? Waxaa kaloo laftigeeda jirto inay rabaan William Saliba oo difaac ka dheelo oo Arsenal u cayaara iyo Ibrahim Konate, inay labadaas cayaartooy mid kamida inay qaataan inay rabaan Real Madrid, oo difaacooda oo aad iyo aad u liito, oo waxaan la socnaa labadaas mid kamida inay rabaan inay la soo wareegaan. Warar kalena, Alexander Isak kooxdiisii Newcastle oo aada dhankaasi Hong Kong wuu ka haro, inta ayaa lagu reebay. Waxayna u badan tahay cayaaryahankaas inuu meel uun aadi doono, oo weli uu suuqa uu furan yahay, lagana yaabo in kooxaha Premier League mid kamida inay la wareegaan ama Sacuudiga oo aado ama lacagtii oo codsada ilaa 300,000 inay u ogolaadaan, sababtoo waxay ilaa hadda leeyihiin dhaawac ayuu qabaa, laakiin dhaawac ma qaba. Dhaawaca uu qabo waa inuu Newcastle uu ka tago ama lacagaha loo badiyo, labadaas mid ayay ku jiraan.
Newcastlena suuq ayay ku jirtaa oo waxay rabtaa inay soo gadato cayaaryahanka u cayaara kooxda Brentford, Wissa ayay rabtaa inay la soo wareegto, iyo cayaartooy kale ayay laftigooda suuqa ayay ku jiraan. Marka waxaan kaloo jiro cayaaryahankii Hugo Ekitike oo Liverpool ah inuu ku biiray kooxdii Liverpool oo dhankaasi Hong Kong ay u joogaan tababar. Kooxaha Premier League intoodii badneed banaanka ayay uga baxeen wadanka UK oo tababar ayay waxay kusoo qaadanayaan wadamada Asia, America, meel walba oo heshiis ay la galeen ayay aadi doonaan, laakiin waxay soo noqon doonaan dabayaaqada bishan si ay cayaar saaxiibtinimo laftigooda garoomadooda ay ugu dheelaan hal cayaar ama laba cayaar. Inta badanna waa wada baxeen. Marka waxaan sugi doonaa Hugo Ekitike waxa uu kusoo kordhi doono kooxda Liverpool. Waxaana qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin ma aha nin Premier League iscadeeyey. Chelseana suuqa ayay ku jirtaa oo laba cayaartoy oo Hollandeesa ayay aad iyo aad u rabaan, oo cayaaryahankii Xavi Simons iyo Hato oo asna Ajax u dheelo oo difaaca ayay aad iyo aad ay u rabaan. Suuqana maysan ka bixin oo Chelsea suuqa ayay ku jirtaa, Liverpool suuqa ayay ku jirtaa, Arsenalna suuqa ayay ku jirtaa, Cityna suuqa ayay ku jirtaa, waana kooxaha Premier League sanadkan isku haysto. Marka waxaan sugi doonaa cayaartoyda ay keenaan iyo sida ay u falceli doonaan sanadkan Premier League oo bilaabo doona. Waxyaalihii kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Programkeena dambena waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda Brentford oo cayaartoydoodii inta badan laga gatay, tababarihii xataa laga qaatay. Sanadka dambe ma badbaadi doonaan? Waxaan rabaa barnaamijkeena dambe inaan Brentford ayadana aan bal ku dul maro wax yar, Ilaah hadduu ka raali noqdo.